Wadid ee nabadeynta ee aad Gaalkacyo u joogtid lilaahi aa ka tahay, maadaama dad badan qaybtood aan kusoo arkay inay shaki gelinayeen, maxaa taasi noogu caddaynaysaa?
Hadda ciidankan gada cusub buu la soo baxay oo wax lagu yiqiinay maahan. Niman jaranaa oo leh dad baan heshiisiinaynaa oo hadba goob fadhiisanhaya oo hadba oday u tagahaya oo hadba dhalinyaro la fadhiisanhaya, cilmi lagu yiqiinay maaha. Laakiin annagu waa la nimi. Maxaa saas u yeelaynaa wey? Maxaa nagu kalifaya inaan saas yeelno?
Haddii jenaraale aad u joogtid gobolka Mudug arrin nabadgelyo, caqabada badan ay kaaga hor imaanayaan, meeshii aad jeclayd kuna habbooneed ciidanka inaad dejiso hadday suuroobi weysay, ciidanna degan yihiin maamulka Puntland uu leeyahay, inaad ka tanasusho oo goobo ka habboon aad dejiso, jenaraale, diyaar muu tahay?
Annagu muxuu ahaa, meel xanjir noogu dhegan tahay oo gaari ma jirto, meel xanjir gaari noogu dhegan tahay ma jiro. Meel waxaan dalbanay oo weydiisanay ciidamo Puntland ay degan yihiin oo dhisan oo xero ah, yaa waxaan nidhi meeshaasaan rabnaa.
Qodobadii lagu heshiiyey, qodobkii ugu horreeyey wuxuu ahaa in jidgooyooyinka iyo ciidda la qaado. Waa la qaaday. Waxaan sugaynay qodobka ku xiga in loo yimaado ah guryaha dadkii lahaa in loo madax banneeyo. Meel aanaan filayn baa lala aaday. Sababtu maxay tahay? Waxaan rabaa taliyaha in la weydiiyo.
Qofku inuu gurigiisa inuu degi karo, xaq u leeyahay inuu dego, inuu ku ganacsado, inuu iibiyo, inuu ijaaro. Waa waxa yani aan ciidanka u asaasaynaa, inaan nina oranin anigu gurigan anaa degan, anaa xoog ku qaysta, anigaa xaggayga ahayd fulaan fulaan. Ee qofku maalintay caddaato inuu gurigaasi uu leeyahay, in la yidhaha gurigaan iska bannee.
Ciidankaa la sameeyey waa labada dhinac, saasoo ay tahay hal dhinaca waxaa ka socda weli toogasho iyo afduub iyo in la dilo dad, hadday qarax tahay, haddii madax duubasho ay tahay, waana hal dhinac. Marka maxaa ka leedahay taliya su-aashaas?
Waxa aan u soconno o dhanba waxa weeye, waxa aan u soconno oo nabadda u raadinayno inay gobolkan ka dhammaato shiddadu, inay ka dhammaato. Waa ognahay shalaan ugu dambeysay oo nin sarkaala lagu dilay.
Mar walbo aan qaxnana dhibka taliya hal shay baa noo keena. Shaygaas waa dhul. 130 mitir baa 200 oo qofna nooga dhimatay, 2000 oo qofna ku barakacad. Qol waa furaysaa iyo furi maysaan baa ilaa tobaneeyo qof nooga dhimatay. Waxaan idinka codsanayaa intaan iska fahmayna, hadda waa isku gudgudubnaayo, kaararkan kala doonanaayo, arrimahan dhulka oo dhan inaa xagga naga dhigtaa.
Mid kalean marka rabaa inaan xusuusiyo janamka xeradan dhayda ka dhan dowladda Puntland ma dhisin, kharashna kama gelin, ganacsataa dhistay, waxayna u dhisteen inay amnigooda ku sugtaan. Marka meesha aa wax ka raadinaysid inayna jirin baan u malaynayaa. Cabdulaahi ina Caligaasna ma bixin karo.
Maxaad ka damacsantaha mustaqbalka gobolkan? Warar baana soo gaara haddaan qurba joognahay kala duwanoo waxaa lagu darayaa Galmudug, waxaa lagu darayaa Puntland, maya, waxaa laga dhigayaa federaalka. Gobolkan mustaqbalkiisa isagana maxaad ka damacsan tahay?
Gobolka waxaan ugu mitidaynaa nuxur baan ku dad nuxur leh ayaa degan. Hadday nabad noqdaan oo walaal noqdaan oo iyagu ay heshiiyaan, Soomaaliya waa heshiinaynaa. Saasaa la qabaa, caalamka xataa qaba, Soomaalidaa qabta, dadkoo dhan baa qaba.
Haddii layska daayo meeshii hore oo aad rabtay oo aad u jeclayd oo meel kale aan ku siino oo aan dhibu ka jirinin, miyaa inaanu ku siinaan kaa rabnaa?
Ilaa burburkii dalka laga soo bilaabo 1993-dii, Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug waxaa ka socotay nabadeyn. Nabadeyntaas in lagu kala nastamaa natiijo waarta ma aysan dhalin. Maxay taada uga duwan tahay? Tan labaad, intii aa hawshaan ku jidhay maxaa caqabado kaa hor yimid? Maxay tahay waxa ay salka ku hayso colaadda gobolka Mudug oo aad caawa noo sheegi karto?
Kii hore inta badan waxaa keenayay dad mashaariic wata oo iyagu raba inay ku kor noolaadaan dadkan, oo ay u arkeen inay tahay mashruuc dhaqaale lagu heli karo oo lagu samaysan karo inay tahay. Hal mar ayay dhacday niman aan ujeeddo lahayn, yani iyagu mashaariic wadan, oo waa xilligii Caydidii Cabdullahi Yuusuf ay halkaan nabadda ka rideen.